Nabigu calayhi salaatu wasalaam suurad buu markaa inoo sawirayaa ah noloshu inay la mid tahay doon la wada saaran yahay. Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu u fiirsanno, nolosha laguma mithaalin daar taagan ama dhul taagan, ama waxaa lagu tilmaamay doon. Doontu waa bahashan badda marta. Baddu waa meel mawjada leh, cawaasifi ka dhacdo, dabayle ka dhacdo, waa meel aan deganayn, mutarib ah, waa meel xarakaadkeedu tiro badan yahay. Waxaa la tilmaamaya markaa noloshu gebigeeduba horta inay caynkaa tahy, laa budda min mashaakil mar haddii la nooliyey. Waxaynu dunida u nimina waaba in layna itixaamo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih." Bini aadamka waxaa loo abuuray in la imtixaamo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka kan bini aadamku uu degan yahay inaanu marnaba mashkelad waaynin. Doon badda maraysa ma mashkelad weydo? Waa meeshaasi cawaasiftu ka dhacayso, mashaakilku ka jiraan. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Aadamaha waxaa lagu dhex abuuray beer xanuun. Idan tusaalaha koowaad aynu ka fahmayno xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah inuu ku tilmaamay dad doon wada saarani, waxay tilmaamaysaa noloshu inay cawaasiftaasi laabud inay la kulanta inay tahy. Waa mar labaad, haddaynu xadiidka dib ugu noqonno, doonta dadkoo dhan baa kiraysta oo fuula. Taa macnaheedu waxa weeyaan fiihim alsaalixu walطaalix wa fiihim alcaalimu waljaahil wa fiihim alghaniyu walfaqiir. Doonta cid walbaa fuusha, bikulli atyaafi almujtamac, bulshada noociyaadkeedoo dhan ayaa fuulaya. Falxayaatu kada. Ma jirto meel dunida ay ku nool yihiin dad wada fiican. Dad wada fiicani meel ay ku nool yihiin ma jirto. Mujtamac kasta oo bini aadamka ka mid ah, dadka xun iyo dadka san way isriixaan, ama xaq iyo baatilku wuu isriixaa, mid baa bata. Laakiin xataa hadday kuwa xaqa wadaa bataan, macnaheedu maaha mujtamacu inaanu ku jirin dad dhiblowi. Xataa haddaad eegto mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiina ee uu Nebi Maxamed hogaaminayey, muhaajiriin bay lahaayeen, oo ansaar bay lahaayeen, oo munaafiqiin bay lahaayeen, oo yahuud bay lahaayeen, oo mushrikiin bay lahaayeen. Wuxuuba Madiinay deganaayeen. Madiine mujtamaca deganay markaa ma wada ahayn mujtamac wada muhaajiriinta iyo ansaarta la wada nooca ma ahayn, ee mujtamac munaafiqiini ka mid tahay, yuhuudi ka mid tahay, mushrikiini ka mid yahay. Bulshada caynkaasuu Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, noocyaadkaasi isugu jirta. Idan noloshu mar kasta doontaasay la mid tahay dadka kala wada noocii fuulaan. Waa mar saddexaad, haddaynu doonta dib u eegno, waxau nebigu ku tilmaamay in la qori tuurtay oo nasiibka badhna ay xagga sare heleen, badhna ay xagga hoose heleen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa dadku maqaadiirta Ilaahay bay ku dhaqmayaan. Qaar baa Ilaahay madax ka dhigaya, qaar baa caamo ah, qaar baa culamo ah, qaar baa juhaala, qaar baa khaniya, qaar baa waxba haysta, qaar baa caafimaad qaba, qaar baa buka. Nolosha page ka mida unbaa kugu soo hagaagaya. Maqaadiirta adigu ma go'aamisid. Bulshadu maadaama ay caynkaa tahay, waxaa laynoo sawiray sawirkaa. Marka erayo gaara wax lagugu sheegayo, marka suurad lagu siiya, waa kala nooc. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Tusaalayaal baan dadka u yeelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin si fiican uma fahmaan inta aqoonta le mooyaane.